الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waa kulankeenii 10aad ee kitaabka Sunan Tirmidi ama Aljaamic Alkabiir. Weli waxaan ku jirnaa abwaab salaa. Waxaan soo gaarnay baabka maa jaa fi karaahiyati asalaa bacda alcasri wa bacda alfajr. Karaahiyada waan soo sheegnay Imaamu Tirmidi iyo waqtigiisii waxa loo yaqiinay iyo sida mararka qaarkood karaahiyada marna loogu yaqiinay taxriim oo sida badan ahayd, marmarna loo qaadanayay inay tahay karaahiyadii istilaaxa fuqahada. Wuxuu yidhi karaahiyada in salaad la tukado casarka kadib iyo fajarka kadib, waana qofkii isagu tukaday weeye, qof isagu tukaday salaadii casar, salaadii fajar, laakiin qof aan weli tukanin dadkii kale ee tukaday darteed ma aha waxa laga hadlaya. Isagu markuu tukaday weeye kadib ma tukan karaa casarka iyo fajrka kadib? Qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Hushaym qaala akhbaranaa Mansuur wa huwa ibn Zadan sii fasiray can Qataada qaala akhbaranaa Abulcaaliya. Qataada dee tadliis hadduu samayn jiray, akhbaranaa buu yidhi. Can ibni Cabaasin qaala samictu gayra waaxidin min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam baan ka maqlay, minhum Cumar bn Alkhadaab, wa kaana min axabihim ilaya, isagaana saxaabada ugu jeclaa. Taa ha u qaadan inuu Abuubakarna isaga ka jeclaa, hadalka unbaa kasoo dhexgalay maadaama xadiiska isaga uu ka warinay. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baan ka maqlay iyaga dhan, minhumna Cumar uu ka mid yahay, Cumarna isagaan ugu jeclaa, inuu nabigu yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam nahaa inuu reebaan iyaga dhan ka maqlay can isalaati bacda alfajri xataa tatluca ashamsu wa can isalaati bacda alcasri xataa tagruba ashamsu. Xadiiskaas marka Imaamu Albukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caliy wabni Mascuudi waabi Saciidin wacuqbata bni Caamirin waabi Hurayra waabni Cumar Samurata bni Jundubin. Mar hadduu saas yahay dhinaca mutawaatir buu ka yahay. Salamat bn Alakac wazayd bni Thaabit wacabdillaahi bni Camrin wamucaadi bni Afraa wasunaabixi. Sunaabixi meel kale waan kusoo marnay, labuu ka dhigay bilowga kitaabu tahaara. Kan marka waxa weeye wuxuu yidhi waa kii lam yasmac min annabiy sala allahu alayh wasalam, waa kii nebigaan wax ka maqlin. Wacaaisha wa Kacb bni Murata wa Abi Umaama wa Camr bni Cabasa wa Yacla bni Umaya wa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Mucaawiya haddii la itlaaqa waa ibni Abi Sufyaan. Xadiid ibni Cabaasin can Cumara xadiidun xasanun saxiix, Bukhaari Muslim uu ku jira. Wa huwa qowlu akthar alfuqahaai min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum anahum karihuu salaata bacda salaati subxi xataa tatluca ashams, way dhibsadeen xilligaas, wa bacda alcasri xataa tagruba ashams. Fa ama asalawaatu alfawaa'id, hadalkan waxaa wata Abu Ciise, waa isaga siday ula ekayd. Fa ama asalawaatu alfawaa'id, salaadihii tagay ya oo adiga lagugu lahaa, falaa ba'sa an tuqdaa bacda alcasri wa bacda asubxi, dhib ma laha in casarka kadib iyo salaada subax kadib la qadeeyo salaadihii lagugu lahaa. Marka saas ra'yigaasuu keena. Salaadaha lagugu lahaa qaabkay kaaga tageen hadde waa soo marnay, ama ilmaan bay kaaga tageen ama hurday kaaga tageen ama nadar baabaad ku gashayba inaad tukanaysid. Qaala Caliy bni Almadini, Caliy bni Cabdillaahi Almadini min shuyuukhi Albukhaari buu ku jira. Qaala Yaxya bni Saciid Alqataan qaala Shucbatu lam yasmac, qaala Shucbatu wuxuu yidhi lam yasmac Qataadatu min Abilcaaliya ilaa halaathata ashyaa. Kana ka mida marka xadatanaa buu rabaa inuu daliisho.
Xadiidu Cumara wuu ka maqlay ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can asalaati bacda alcasri xataa tagruba ashams wabacda asubxi xataa tatluca ashams. Wa xadiida ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam laa yanbagii liaxadin an yaquula, inuu yidhaahdo ana khayrun min Yunusa bna Matta, Nabiyullaahi Yunus baan ka khayr badnahay. Nina yuusan odhanin intuu dhagaysto wixii laga sheegay. Yunus waa kii dee qoomkii loo diray markay diideen ka ambabaxay, xuudku uu liqay. Qofna yuusan isdhihin muxuu u cararay, anigu waan ka sabir badnaan lahaa. Xadiiska haddee Bukhaari buu ku jiraa iyo Muslim, riwaayadaasna wuu ka maqlay. Wa xadiida Cali alqudaatu halaatha, dadka wax xukmiya waa saddex. Xadiiska kolley wuxuu ku keeni doonaa abwaab alqadaa. Hadda hadalkan Cali ibn Almadini, Yaxya ibn Saciid, Shucba wuxuu sii xoojinayaa riwaayadan saxiixnimadeeda, Abulcaaliya inay arrintiisu Qataada inay sugan tahay buu ka hadlay. Marka riwaayaddaas waxay faa'iideysay in maxaanku idhaahdaa saxaabadaas oo dhan ay isku raacsanaayeen salaad inaan loo qasti karin bacda alcasri iyo bacda asubxi. Baabu maa jaaa fi salaati bacda alcasr. Ma la arkay horta nabigoo tukaday calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr? Qaala raximah llah waxadathana Qutayba qaala xadathana Jariiru can Cataa bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi Ibni Cabaas inamaa salla nabiyu sala allahu alayh wasalam. Ila xadiiska hore isagaa wariyey, kanna inuu wariyuu rabaa, cudurdaar buu u samaynayaa. Inamaa salla nabiyu sala allahu alayh wasalam ragcatayni bacda alcasr, labada ragcee laydiin sheegay bacda alcasr buu tukaday, haddayba jirta inaad maqasheen. Liannahu ataahu maalun, maal baa u yimid uu qaybinayey, dadka uu qaybinayey, fashaqalahu can iragcatayn bacda duhri, salaadii duhur buu tukiyey, markiiba qaybintii buu galay, uu hilmaamay. Fasallaahumaa bacda alcasri uma lam yacud lahumaa, maalintaa wuu tukaday laakiin ma sii wadino, kuma laabanin mar dambe. Intaasaa marka la qabsan doonaa oo la leeyahay uma lam yacuddaas yaa miyay ku jirta xadiiska mise maya? Oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaado uu meel geliyey kama tegi jirin, see buu uga tegay markaan? Qaala wafi lbaabi can Caaishata wamu Salama wamaymuuna wa Abi Muusa, saddex xaasaskii nebiga ka mida baa ku jira. Sababtu waa maxay? Gurigoodu ku tukaday, gurigoodu ku tukaday. Xadiid Ibni Cabaasin buu yidhi xadiisun xasan, isagoo hadda waa xasan buu yidhi, laakiin xasan ligayrihi baa culimo badan ka dhigaan, sababtoo ah Jariir, ya Jariir soo inooguma jirin sanadka Qutayba sheekha uu ka warinayo, ya waxay isku khilaafeen Jariir Cataa markuu wax ka warinayo, Cataa wuxuu ka mid ahaa culimadii ikhtilaadku uu ku dhacay. Culimo waxaa jirtay taabiciinta iyo wixii ka dambeeyey oo saxaabadu aysan ku jirin, oo waagii ama qaarkood da' baa gashay markaasay wax hilmaameen, qaarkoodna kutubtay wax ka akrin jireen, kutubtii waxbaa ka gaadhay, marka wax badan bay hilmaameen. Qaarkoodna way xanuunsadeenoo maskaxdaa wax ka gaadhay. Marka ikhtilaad baa cilmul xadiidka loo yaqaano. Kutub waxaa jirta marka magacyadooda lagu ururiyey oo ardaygu uu ka baran karo baa jira. Qaarkood marka ikhtilaadku wuxuu ku dhacay siduu ugu dhacay waxba ma warinin. Qaarkoodna waagii horena waxbaa laga wariyey, markuu ikhtilaadku ku dhacayna waxbaa laga wariyey. Ardaydiisii marka yaa waxaa la fiiriyaa ardaygani ma qabla alikhtilaad buu arday u ahaa mise bacda alikhtilaad buu arday u ahaa. Hadii qabla alikhtilaad u ahaa cala tuul waa la qaadanaya, haduu bacda alikhtilaad ahaana calaama su-aal baa la saaraya. Marka Cataa ibna Saa'ib maadaama ikhtilaad uu ku dhacay, Jariir goormu wax ka wariyey? Marka waxaa la xaqiijiyey markuu ikhtilaadka ku dhacay kadib inuu wax ka wariyey, calaama su-aal baa la saaraya, ciladaasaa ku jirta buu leeyahay.
Waqad rawaa gayru waaxidin can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu sallaa bacda alcasri rakcatayn. Dad badan baa laga wariyey. Wa hada khilaafu maa ruwiya canhu annahu nahaa can asalaati bacda alcasri xataa tagruba ashams. Xadiiska saxiixa ana haddii ee suganna wuu nahiyey, isagiina wuu tukaday baa la wariyey. Hadday dhici lahayd oo sugnaan lahayd mushkilo ma lahaato, waa la kulmin lahaa. Xadiid Ibni Cabaasin asaxu xaysu qaala lam yacud lahumaa. Ibn Cabaas isagu wuxuu yidhi wuu tukaday laba ragco, sabab baa keentay, laakiin kuma laaban. Iyadaasaa laakiin riwaayadaas qeybtaa inay ku jirto. Waqad ruwiya can Zayd bni Thaabiti naxwu xadiidi Ibni Cabaasin. Waqad ruwiya can Caaishata fi hada albaabi riwaayaatun baa laga wariyey. Maxaa ka mid ahaa? Ruwiya canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam maa dakhala calayha bacda alcasri ilaa sallaa ragcatayn. Maalin uu bacda alcasr bacdigeed ii yimid ma jirto, casr bacdigeed labadii ragco wuu tukan jiray. Riwaayadaas iyada waa la xaqiijinayaa inay jirto, oo dee waa kan ku leh shuraaxda markaad fiiriso, Bukhaari baa wariye oo Muslim baa wariye oo kadaa buu ku leh. Marka wuu tukaday, wuu joogtay, iyadii baa meeshaa ka soo baxaysa. Wa ruwiya canha can Ummi Salamata, iyadoo ka warinaysa, can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu nahaa can asalaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu wa bacda subxi xataa tatluca shamsuna way warisay. Inkastoo uu muxaqiqan ku leeyahay Caaisha inay warisay iyo in kale waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Waladii ijtamaca calayhi akharu ahli lcilmi buu ku yidhi marka calaa karaahiyati salaati bacda alcasri xataa taqruba ashams wa bacda asubxi xataa tatluca ashams ilaa ma stutniya min dalik. Waa kaas Tirmidi wuxuu rabaa inuu kulmiyo wixii laga soo reebay, waa baab buu ku yidhi, mithlu salaati bimakkata bacda alcasr xataa taqruba ashams wa bacda asubxi xataa tatluca ashams bacda tawaaf. Maka markaad tegtid oo xaramka aad tegtid inaad tawaaftaad ku khasbanta. Wuuna ka dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo reer Maka wuxuu ku yidhi qoladii xaramka maamulaysa, qof xaramkaa yimid oo tawaafaya saacaddii maalin iyo habeen midna u diidin. Saa habeen iyo maalin marka maxaa ku jira? Bacda alcasri iyo bacda subxi baa ku jira, bacda tuluuci shamsi, bacda alghuruubi shamsi baa ku jira, qabla ghuruubi shamsi, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka saacadahaas waa la ogol yahay buu yidhi. Faqad ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam ruksatun fi dalika, kaasuu sheegaya. Waqad qaala bihi qowmun min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum, yaa laga wariyey inay in maxaanku yidhi aan la ogolayn inay sabab jirta mooyeen. Yaa ka mida? Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum asalaata bimakkata aydan. Xataa Maka hadday tahay bacda alcasri iyo bacda asubxi lama tukan kara bay yidhaah, xataa hadday Maka tahay. Xadiiskaasay cumuumkiisa qaateen, xadiiskaa kale inuusan gaadhin baa dhici karta. Wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wa Malik bni Anas wa bacdu ahli lkuufa. Calaa kulli xaal, markii la celceliyey riwaayadahaas, salaada markaad bacda subxi tukatay ama casrka bacdi tukatay, casr markaad tukatay ama subax tukatay, wax salaad ahoo inay waajib ahayd oo amar uu ku soo arooray mooyeen inaad iska daysaa kuu ron. Hadii laakiin sabab adag ay leedahay waad tukan kartaa, wax mushkila malaha. Makana saacad kasta oo xaramka lagu tukanayo iyadu waa laga soo reebayaa, sidaa uu Shaafici ay sheegayaan weeyaan. Baabu maa jaa fi salaati qabla almaqrib. Maqribka ka hor sunna ma ku jirtaa? Haa, sunna way ku jirtaa, laakiin raatibo ma aha, raatibada ka mid ma aha. Haddii maqribka loo baqayana iyada lama gelin karo sunnadaas. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Kahmas ibn Alxasan can Cabdillaahi bni Burayda can Cabdillaahi bni Mugafal can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala bayna kulli adaanayn, laba adaan oo kasta dhexdooda, salaatun salaad baa ku jirta, liman shaaa, qofkii doona. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim waa ku jirta. Labada adaan maxaa laga wadaa marka? Labada adaan waxaa loo jeedaa adin kasta iyo iqaamadiisa.
Sababtoo iqaamada adin bay shareecadu ku magacowdaa meelaha qaarkood. Marka laba adaanoo kasta salaad baa udhaxaysa, maxaa laga wadaa? Salaad kasta adinkeedii iyo iqaamadeedii baa laga wadaa. Maqribka haddii la adimay intaan la aqimin salaad baa ku jirta buu leeyahay marka. Laakiin waa goorma? Markaa rabtid weeye, adigu markaa rabtid weeye, iskana rabi maysid haddii maqribkii loo baqay oo salaadii maqribkoo tegaysa imaamkii dadka xukumay haddii isagu uu rabo, markaas waxaa laga hormarinayaa waqtigii salaada laga hormarinaya. Salaadihii raatibada ahaana kamid maaha oo la adkeeyey kamid maaha. Qofkii waqti u haya waa tukan karaa. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Zubayr, xadiidu Cabdillaahi bni Mugafal xadiidun xasanun saxiix. Waqad ikhtalafa asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalam fi salaati qabla almaqrib falam yara bacduhum asalaata qabla almaqrib. Waa saxaabada qeybtii aan arag weeye xadiiskan, wax mushkilaa ma laha, sababta inaysan arag baa dhici karta. Mar baan sheegi doonaa asbaab ikhtilaafi alfuqahaa. Fuqahada horta diintii waa mid baa layidhi, rasuulkii waa mid baa layidhi, qur-aankii waa mid baa layidhi, maxaa la isu khilaafaya? Asbaab baa jirta, asbaab baa jirta. Ya masjidkan imise albaab buu leeyahay hadda? Ilaa intaasoo albaab buu leeyahay. Ya hal albaabuna ha laga galo, qofku maalin walba hal albaab ha ka soo galo lama odhan karo, sababtaa markii hore sababta loo sameeyey buu qabaa. Maalin xaggaad ka soo geli, xaggaa ka timin, maalin xaggaa ka soo geli, xaggaa ka timin, maalin xaggaad ka bixi, nin baa kuu yeedhay, kulli way bannaan yihiin. Marka asbaab ikhtilaafi alculamaa baa jira. Waxaa ka mid ah wuruud fi shayin waaxid akthar min nas. Hal mas'alaba waxaa ku soo arooraya nusuus tiro badan. Nusuustii baa marka qolana way gaadhaysaa, qolana ma gaadhayso. Kadib sidii isagu uu yaqiinay buu u dhaqmay, tii ka maqnayd dee maba ka warqababa. Mar baan soo qaadan doonaa intaan duruusta ku jirna haddii lahayd. Waqad ikhtalafa asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalam fi salaati qabla almaqrib falam yara bacduhum asalaata qabla almaqrib. Waa qoladii aan arag xadiiskan. Waqad ruwiya can gayri waaxidin min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalamna annahum kaanuu yusalluuna qabla salaati almaqribi ragcatayn bacda aladaani, bayna aladaani waliqaama. Oka bayna aladaanayn, bayna aladaani waliqaama. Waqaala Axmed waisxaaq in sallaahumaa, hadduu tukada qabla almaqrib faxasan, way wanaagsan tahay. Wa hada cindahumaa cala alistixbaab, waa arrin sharcigu uu ogol yahay, waa tukan karaa, wax dhiba ma laha buut. Laakiin maqribka waqtigiisa waa inaysa waxba u dhimayn, waayo waqtiga maqribkaa yar. Baabu maa jaa fi man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashams. Halkaana waxa weeye salaadii ba asbaabihii aad ku mashquuli karaysay oo laguu ogolaa ayaad ku mashquushay. Waad seexatay, hurdaa kula tagtay, waxaa soo toostay waqti aad ka gaadhsiin kartid intaan qoraxdu dhicin hal ragco casarkii. Markaad hal ragca tukatid waxaa la hubaa inay qoraxdii dhacayso. Ama salaadii subax baad ka seexatay, waxaad soo toostay waqti markaad weysaysato aad ka gaadhi karta hal ragco, la hubo ragcadda labaad inay qoraxdii soo baxayso. See la yeelayaa? Man adraka ragcatan bacda alcasr min alcasr, subaxduna waa la mid. Qaala raximah llah xadathana alansaariyu Isxaaq bni Muusa Alansaari qaala xadathana Macnun. Waa labadii ninaan sheegaynay, culimada hadday kala wariyaan oy Maaligba ka warinayaan way adag tahay inay kala hadhaan. Qaala xadathana Malik ibni Anasin can Zayd ibni Aslam, hadda saaxiibkood baa ka maqan Qutayba riwaayadan, can Cataa ibni Yasaar can Busr ibni Saciid can Ilacraj. Saddexdu waa taabiciin weyn, Cataa iyo Busri iyo Acraj, yuxadithuunahu iyagoo u sheegaya, can Cataa ibni Yasaar wa can Busr ibn, saddexdu isku xidhan yihiin, ma kala warinayaan iyagu. Saddexdooda waxaa ka warinaya Zayd ibni Aslam, yaa saddexdoodaba ka warinaya, isku xidhay, wabuu ku xidhay soo maarkiisa.
Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can inabiy sala alla alay wasalam qaala: man adraka min asubxi rakcatan qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Ragcaddii kale wuu ku daraya. Waman adraka min alcasri rakcatanna qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Ragcaddii kale afar saddex ragcee kale waa ku dari karaa. Sanadkaas hade waa saxiix, sababta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ka waa nicmada Ilaah bay ka mid tahay, maadaama waqtigii oo jooga aada gashay, waqti kalena ma joogee, macnaha wixii ugu dambeeyey la qaban karay uu yahay. Ilaahay marka naxariistiisay ka mid tahay, waa tukatay baa lagu leeyahay casarkii. Qaala meeshaan dadkii tukanayay baa waqtigii ay tukanayeen lagu haystaa mararka qaarkood. Dadka qaarna dee maba tukadaanba, Ilaahay qadarti. Qaala wafi lbaabi can Caaisha baan oo ku jirta. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Wabihi yaquulu asxaabunaa buu yidhi, asxaabunaa buu hadda yidhi, laakiin wuu fasiray hadda Ashaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Meeshaan wey meelaha ay ragga qaar ka qaateen inuu asxaabunaada uga jeedo asxaabu lxadiis, sababtoo Axmed iyo Shaafici buu isku qabtay isagoo yidhi asxaabuna. Wa macnaa hada alxadiid cindahum, ya waxaa looga jeedaa lisaaxibi alcudri baa laga wadaa, saan sheegeyn. Qofka la leeyahay ragcada hadduu ka gaadho wuu sii wadi karaa, waa saaxibu lcudri, mithlu rajuli yanaamu can isalaa aw yansaaha wayastayqidu, waa soo toosaya, wayadkuru ama waa xusuusanaya cinda tuluuci shamsi wa cinda guruubiha. Baabu maa jaa fi aljamci bayna asalaatayn, laba salaad oo aan safar lagu jirin ma la jamcin karaa buu yidhi. Balo fiirso, ileen salaadaha safarka waa la ogaa in la jamcin karo, laakiin iyadoo safar lagu jirin buu sheegay. Qaala raximah llah waxadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu Ibni Cabaas: jamaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa jamciyey bayna alduhri waalcasri wa bayna almaqrib waalcishaa bilmadiina. Isagoo Madiine jooga yuu labadaana jamciyey, labadaana jamciyey. Waa kow. Ogow hadda, xataa haddii dagaal uu jiri lahaa oo magaalada Madiina lasoo weerari lahaa, ya salaadaha khawfkaa lagu jamcin lahaaye lama gaabiyeen, khawfkaa loo jamcin lahaa ee lama gaabin kareen, gaabin ma jirin. Hadda laakiin jamacun buu sheegay oo waa jamciye buu yidhi, waa jamciye. Oo jamaca iyo qasrigu way kala duwan yihiin. In la jamciyana waxbaa fasaxa, in la qasriyana waxbaa fasaxa. In la qasriyo waxaa fasaxa safarka iyo khawfka, in la jamciyana waxaa fasaxa safarka ya iyo khawfka magaalada banaankeeda ah ya. Laakiin magaalada gudaheeda oo khawf, maxaan ku idhaha, safar uusan jirin, khawfna uusan jirin, lama qasrin karaynin, laakiin waa la jamcin karay, la jamcin karay. Marka hadda wuxuu ku yidhi labadaana wuu jamciyey, labadaana wuu jamciyey min gayri khawfin walaa matarin, cabsina ma jirin, roobna ma jirin. Labadaasba waxaad ka garanaysaa in loo jamcin kara salaada khawfka iyo matarka, waa laisu geyn karaa. Laakiin qasrigii isaga wuxuu u baahan yahay maxaan ku idhaha cilooyin kale. Qaala wuxuu yidhi raawiga oo ah Saciid ibni Jubayr, faqiila libni Cabaasin baa waxaa lagu yidhi: maa araada bidaalika, haddaan cabsina jirin matarna jirin, wuxuu uga jeeday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu jamciyo? Qaala wuxuu yidhi: araada anlaa yuxarija ummata, ama anlaa yuxrija midkii la akhriyo, ummaddiisa inuusan dhibin oo mararka qaarkood ay dhici karto yuu uga jeeday. Xadiiskaas markii sanadka laga hadlayo waa saxiix, sababta riwaayadaha qaar dee Muslim baaba wariyey, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan uu ka mid yahay nusuusta naadirka ah Oo fuqahadu xataa aysan qaadqaadin buu ku jira, oo aysan madaahibtooda ku qaadqaadin, aysan ku dhegdhegin aan jamcinne iyo ma jamcinayn, farahay ka qaadeen. Malaha waxay is yidhaahdeen dadka wahsiga badan, dadka aan maxaanku idhaahdaa dadaalka badnayn, yaysan ku tuuranin oo yaysan iska qabsanin bay is yidhahdeen. Malaha aada uma qaadqaadin, laakiin waa shay sugan weeye. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra xadiid ibni Cabaasin qad ruwiya canhu min gayri wajhin, rawaahu Jaabir ibni Zayd wa Saciid ibni Jubayr wa Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayli, kulligood Ibni Cabaas bay ka wariyeen. Waqad ruwiya can Ibni Cabaasin can nabiy sala alla alay wasalam gayru haadana waa laga wariyey. Muxuu ahaa? Qaala raximah llah waxadathana Abu Salama Yaxya bni Khalaf Albasri qaala xadathana Almuctamir ibn Sulaymaan can abiihi Sulaymaan can Xanashin, Alxanash wixii laga sheega anaga, can Cikramata can Ibni Cabaasin can nabiy sala alla alay wasalam qaala man jamaca bayna asalaatayni min gayri cudrin, qofkii kulmiya, faqad ataa baaba min abwaabi alkabaa'ir. Xadiiskaa hore inuu wariyey kana uu wariyey way adag tahay, baab kabaa'irta kamida buu la yimi. Sidaa darteed waa kanay leeyihiin sanadkan isnaadkiisa dacfi baa ku jira, xadiiskan dacfi baa ku jira, sababtoo ah Xanash oo la oran jiray Xanash Xusein ibni Qays Abu Caliy Raxabi, yaa culimadu waxay yidhaahdeen way isku raaceen inuu daciif yahay xadiiska, waa matruuk bay yidhaahdeen. Haday culimadu isku raacaan inaan xadiis laga qaadan karin, matruuk buu soo baxay. Saasaa looga badbaadayaa marka in labadii xadiis ka hor yimideen. Oo markaad aragtid laba nas oo iska hor imanayo, isku meel ka hadlaya, awal shay oo lagaa rabo inaad raadiso waxa weeye horta labada xadiisba ma sugan yihiin mise maya, intaadan qaadin. Haddaad ogaatid inuusan midi sugnayn, arrintii waa xallisantay, dee maba iska hor imanayaan. Shay aan jirin iyo shay jira bay ahayn, marka kii jiray baa la qaadanaya. Hadda maxaa lagaga badbaaday? Kanaan sugnayn. Waxaana shun buu ku yidhi haada huwa Abu Caliy Raxabi wa huwa Xuseyn ibni Qays, wuu abtirinaya, wa huwa daciifun cinda ahli alxadiid, dacafahu Axmed wagayruh. Waalcamalu calaa hada cinda ahli alcilm anlaa yajmaca bayna asalaatayn ila fi safari aw bicarafa. Culimada qaar baa maxaan ku idhaahdaa xadiiskaa hore faraha ka qaaday oo yidhi salaad lama jamcin karo in safar lagu jiro iyo in Carafa la jooga mooye. Oo Carafa lafteeda miyaan safar lagu jirin? Dadka dhan safar ma aha Carafo, rag baa Maka ka soo tegay, laakiin imaamkii hadduu musaafir ahaa wuu jamcinaya. Ee Carafa laakiin asalkaba dee maadaama nebigu istaago uu jamciyey, halkaasaa looga dayday in lagu jamciyo iyadoo dadkii Maka ay u muuqato deganaa. Warakhasa bacdu ahli lcilmi min altaabiciina fi ljamci bayna asalaatayn lilmariid, qofka jiran oo gurigiisii jooga salaadihii wuu jamcin karaa bay yidhaha, qasri ma hadda waxa laga hadlaya. Wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Qaala bacdu ahli lcilmi yajmacu bayna asalaatayni fi lmatar, wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed waisxaaq. Walam yara Shaaficiyu lilmariidi an yajmaca bayna asalaatayn. Qofka xanuunsan ma ra'yeena buy, laakiin roob hadduu jiro imaamku waa odhan karaa salaadii salaadan waan u geynin. Wadamada Carabta markaad tagtid waa iska macruuf, Yeman iyo roobba haddii loo jeedo inuu soo hilaacayo kulligood way qayliyaan, waxay leeyihin war inoo boobsiiye salaadii kale inoogu dara aan kala tagnay leeyihin. Dee Yemanna waxyaabo badan bay leedahay, xataa iyagu waxay leeyihiin jamcu takhziin way leeyihin. Jamcu takhziin waa niman qaadka ku dheereeya, Ilaahay shartiisa naga xijaabo. Waxaa weeye wax badan bay leeyihiin, qof kasta inuu tagaa fiicnaan lahayd uu Yeman soo arko, wax badan baad ka faa'iideysa. Waxaa weeye waa laga sheekeeya haddii la yidhaha ilaa qiyaamaha waa laga sheekeey karaa. Waa wadan ilaa iyo Balqiis ilaa iyo Carab meeshay ka bilaabatay, Carab oo dhan moogta iyagay ka hijrootay waagii Sulaymaan, Balqiis iyo cashriga ay dhiseen iyo Ma'rab buu ku yaalayo. Markaad tagtid cajiib baad arkaysa, waxaa ku yaalla meeshii reer Caad lagu halaagay oo Mukalladan geeskaas ka ah, Ibnu Kathiir uu Ku sheegaya tafsiirkiisa magaceeda, weli magacii sidii bay u wadata uu kala durkiyey. Waxaad ku arkaysaa laba qof oo laba buurood kala taagan oo ismaqlaya dhawaaqooda, laakiin hadday damcaan inay isu tagaan maalin sii soconay. Ila iyagaa yidhi moogtay rabbanaa baacid bayna asfaarina, iyadoo sideedii baad ku arkaysa, sideedii baad ku arkaysa laba qof oo isu muuqda oo hadday inay isu tagaan rabaan maalin isu sii soconay. Buuraa dhexyaala, godad baa dhexyaala, waxba yaanu ku dheeraan. Marka jamac badan bay leeyihiin ayagu. Baabu maa jaa fii bad'i ladaan, adinka qaabkuu ku bilowday. Waagii Maka la joogay miyaa la addimi jiray? Lama addimi jirin, jamaacana ma jirin, masjid la haystayna ma jirin, xaramka waa la isaga dhaariyay. Kii Madiine la tegay baa masjid la dhisay. Salaadiina dee waxaa la jideeyey inay shan tahay leylat alisra walmicraaj. 3 sano baa lasii joogay markii salaada la waajibiyey Maka oo aan masjid iyo waxba jirin. Kii Maka Madiine la tegay waa la gudagalay, masjidkii baa la dhisay. Laakiin see dadkii jamaacadii isugu yeedhaya waa la isweydiiyey, tii buu ka hadlaya marka. Qaala raximah llahu xadatanaa Saciid ibn Yaxya ibn Saciid alumawi qaala xadatanaa abi, aabahay baa ii sheegay buri Yaxya, qaala xadatanaa Moxamed ibn Isxaaq can Moxamed ibn Ibraahim ataymi can Moxamed bni Cabdillaahi ibni Zayd can abiihi Cabdillaahi bni Zayd. Cabdillaahi bni Zayd kan saxaabigan oo adinka laga wariyey xadiis badan lagama wariyey. Culimada qaar waxay yidhahaan halkaa xadiisun baa laga wariyey. Can abiihi Cabdillaahi bni Zayd qaala lamaa asbaxnaa. Xadiisku hadda waa wuxuu ka bilowday meel dhex. Waxaa ka horreeyey suuraayadaha qaar uu keeni doono, saxaabadii baa aada isu weydiiyey warseen yeella jamaacada see la isu ogeysiiye. Qaarkood waxay odhan doonaan buun ha la afuufo, uu inoo keenaya. Qaar waxay odhan doonaan gambaleel ha la garaaco, mid walba cilmi yeesho. Qaar waxay odhan doonaan qof ku wareego oo salaadii way dhowda ha yidhaahda, dadka ha loo diro. Waxaasoo dhan waa la walbahaaray, waa la fikiray, waa la kala tegey. Habeenkii baa la seexday, ninkaanaa riyooday marka isagoo murugaysan buu seexday. Arrintan see lagu xalliyaa? Kaasuu ku riyooday nin u yimid oo u laqinay adinka. Kii buu sheegayaa marka, meeshaasuu ka bilaabay. Qaala wuxuu yihi lamaa asbaxna, markaan waa bariisan oo aniguna xalay ku riyooday, ataytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan u imid, fa akhbartuhu biru'ya, riyadii baan u sheegay. Ya faqaala wuxuu yidhi markaan ku dul akhriyey, ina haadihi la ru'ya xaqin, wallahi waa riyo xaq ah. Faqum maca Bilaalin, Bilaal raaco. Faqumtaan waa Bilaal raac, fainahu andaa, waa kaa dhawaaq dheer yahay, aw amaddu, waa kaa dhawaaq fogeyn og yahay. Andaa waa dheeri dheer, yani cod dheeraynta, amadkuna waa meesha la gaadhsiin karo, ee isla meeshii meesha la gaadhsiin karo. Wuu kaa xoog weyn yahayoo codkiisu meel dhow, meel dheer buu gaari karaa. Wuu kaa dhawaaq adag yahayoo dhawaaqiisu waa cajiib. Sawtan, xagga sawdka, minka adige. Fa alqi calayhi, alqida waa maxay? U meeri, u meeri oo bar maa qiila laka, waxaad ku riyootay. Walyunaadi bidalika, sidaa ku addimo. Qaala falamaa samica Cumar bn Alkhadaab nidaaa Bilaalin bisalaa, allahu akbar, allahu akbar baa la yidhi moogta, soo orday. Kharaja ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wahuwa yajuru izaarah wahuwa yaquul yaa rasuula allah, waladii bacataka bilxaq laqad ra'aytu mitla hada aladii qaala. Wallahi waxaan ku riyooday sidaan uu yidhi ninkii addimaya hadda, ilaa xalay baa murugla la wada seexay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam falilaahi alxamd, ilaahay baa mahad leh dee dad badan oo ilaahay ku riyeysiiyey. Fadalika ahbatu, taasaaba inaan sugno u fiican. Dad badanba hadday ku riyoodeen waa la aqbali karaa. Xadiiskan hadda riwaayadan waa xasan, innaga markii Tirmidiga uu ku jiro, sababtoo Maxamed Isxaaq baa ku jira oo cancano ku warin jiray, laakiin hadda meelaha qaarkood riwaayadaha kale xadathanaa yidhi, laakiin teen can buu ku wariyey, waa xasan.
Laakiin riwaayad ahaan iyadoo dheer bay sugan tahay oo intaan ka faahfaahsan. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin xadiisun xasanun saxiix. Abu Ciisa Tirmidi waa saxiix buy, laakiin Maxamed Isxaaq baa ku jira, waa xasan. Waqad rawaa hada alxadiida Ibraahim bni Sacd can Maxamed bni Isxaaq atama min hada alxadiidi wa atwal, waa kii dheera. Wadakara fiihi qisata aladaan mathnaa mathnaa waliqaama maratan maratan, waynoo keeni doonaa, taasuu ku dari doona. Abu Ciisa wuxuu ku yidhi wa Cabdullaahi bni Zayd huwa ibnu Cabdirabbi. Cabdirabbina waa le, Cabdirabbihna waa le, labadaba ya. Markii laga hadlayay saxaabigaas, taraajumta waxay sheegayaan inuu geeriyooday 32dii ay hijradu ahayd, 32dii. Dadkii ku tukaday oo janaasadiisa ka qayb galay Cali iyo Cuthmaan baa ka mid ahaa bay yidhahdeen, maadaama labadiiba ay nool yihiin. Ilaa Cusmaan 35tii bay ahayd, Calina 40kii dhammaadkiisii ama 41kii bilowgeedii bay ahayd. Wa huwa ibnu Cabdirabbih, wa yuqaalu ibnu Cabdirabbina waa la yidhaha. Walaa nacrifu lahu can nabiy sala allahu alayh wasalam shay-an yasixu ilaa hada alxadiid alwaaxida fi ladaan. Abu Ciisa saas. Wa Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniy, isaguna waa Cabdullaahi bni Zayd kale, lahu axaadiis can nabiy sala allahu alayh wasalam, wa huwa camu Cabaad bni Tamiim, adeerkii wey. Waa laba Cabdullaahi bni Zayd bay kale yihiin, hadhow isan isaga kaa qaldamin buu ka wada. Cabdullaahi bni Zayd ibni Cabdirabbi xadiiska adaanka keliyuu wariyey, saasuu yidhi. Qaala raximah llahu xadathana Abu Bakr ibn Abi Nadr qaala xadathana Alxajaaj ibni Muxamed qaala qaala ibni Jurayj akhbaranaa Naaficun can ibni Cumara qaala kaana almuslimuun, waatan marka, kaana almuslimuuna xiina qadimuu lmadiinata yajtamicuuna, way soo kulmi jireeno, fayataxayanuuna asalawaat, salaadaha way u waqti dayan jireen, way u waqti fiirsan jireen, war goormaan tukana seen yeelaa bay odhan jireen, xiin baa laga keenay, way u waqti samayn jireen. Walaysa yunaadii biha axadun, qof lama adimi jirin, sababta adinka lama jidayn. Fatakalamuu yowman fi dalika faqaala bacduhum ittakhiduu naaquusan, war naaquusi noo sameeya, mithla naaquusi nasaara, naaquuska nasaarada oo kale. Naaquuska nasaaradu waa midka gambaleelka ahoo meesha koofiyadda leh ka lalmado oo dhow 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 laga siiyo, kaasaa naaquus loo jeeda oo kala nooc nooc ah. Marka nebigu waa diido, wuxuu yidhi kaas kuma dayan karno. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen ittakhiduu samaysta qarnan, buun samaysta iyo gees iyo la afuufi karo. Qarnigu waa geeskan la afuufo wuu laga siiyo, mithla qarni lyahuud, yahuuddaa buunka afuufta. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qolo kalena waxay yidhaahdeen war mar alla markii waqti uu gaaro dabshida, kaasna waa diiday. Qaala faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi alaa awalaa tabcathuuna rajulan yunaadi bisalaa, oo qof maad u xil saartaan maalin walba markii waqtiga la gaaro dadka kusoo wareega, magaalo dhan miyaa laga gaari karaa? Qaala faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Marka hadda way xadiis, laba xadiis buu isku xidhay, laba xadiis buu isku xidhay hadda oo yaa Bilaalu qum fanaadi bisalaa markuu leeyahay waa markii riyadu ay timid kadib wey. Marka laba xadiis buu isku xidhay, saa waa inaa ula socota. Xadiiskan marka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa saxiix. Intaan dambe iyo intaa hore waxbaa u dhexeeyey, sababto xadiiskii aan soo marnaa u dhexeeyey waa la kala tegay, waa la murugooday, ragga qaar baa riyooday, waa la isku soo laabtay, riyadii baa la sheegay, Bilaal buu ku yidhi marka adi, saasuu xidhay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Dee Bukhaari buu ku jiraa xadiiskan iyo Muslim, qariib buu ku sheegay isagu min xadiidi Ibni Cumara. Adinku saasuu ku yimi, laakiin see loo adimeyey? Ogaada, hadduu qof la yidhaahdo mu'adin baa laga dhigaya ama uu qof soo codsado, waa in loo yeedho oo qof adinka yaqaano uu tababaro, waa in kooras la siiyo, waa in seminaar la siiyo, seminaar la siiyo. Halkaanaan ka garanaysa ya markii uu Cabdullaahi bni Zayd ku riyooday maxaa la yidhi? Bilaal u tago bar baa la yidhi, u meeri. Saxaabadii qeyb ka midana hadduu keeni doonaa Oo nabigu uu u meerinaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa masjidka annagaa dhisnay iyo anaa iskale iyo anaa usoo horreeyey iyo may lacag baa lagu qaadanayaa ilaa waa in ani maya, ma jirto waxaas, ma laha. Qofka ama shaqaalaha ka noqda ama yuusan ka noqon, laakiin waa in la tababaro, in la tababaro. Baabu maa jaa fi tarjiic fi ladaan. Tarjiic maxaa looga jeeda? Tarjiic maxaa looga jeeda? Tarjiic waxaa loo jeedaa waxaa sunnada ka mid ah oo nusuusta qaar ku soo aroorta uu keeni doona marka la adimayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Soo ma jiro? Mid walba waa laba jeer, soomaha? Riwaayadda inagu aan isticmaalno, riwaayada afar ka dhigaya baa jira. Kuwaas yuu mu'adinku marna hoosu odhanaya, marna kor buu u qaadaya. Laba jeer buu wuxuu hoos u odhanayaa ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu an laa ilaha, markaasuu kor u qaadayaa labadii dadka la maqashiiyey. Labadii kalena ashhadu anna Muxamadan rasuul hoos buu u dhigaya, markaasuu kor u qaaday. Tarjiicu waa taas, waa iyadii dee lasoo celceliyey buu ka wadaa. Qaala raximahullah: waxadatanaa Bishr bni Mucaadin qaala xadatanaa Ibraahim bni Cabdilcaziiz bni Cabdilmalik bni Abi Maxduura. Wuu abtirinaya. Imise oday buu u sheegay? Cabdilcaziiz oo aabihiisa, Cabdilmalik oo awowgiisa, Abi Maxdiir oo awowgiisa labaada. Sababtu waa maxay? Adinka wuxuu arrintaa waxay ku socotaa awowgiisa labaad oo u abtirinaya, waana lagu faaninaya, waa lagu ammaanaya. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay, abii, aabbahay, oo waa kii aabihiis oo Cabdulcasiis yah, wajaddii, iyo awoogay baa labaduba ii sheegay, jamiican can Abi Maxduura, awowgiisii labaad wey oo saxaabiya, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam aqcadahu, inuu fadhiisiiyey hortiis oo kaas, wa alqaa calayhi aladaana, adaankiina uu u meeriye, uu baray, xarfan xarfan. Soo ma arkaysid? Sidaas dheh buui, saas iga daba dheh. Qaala Ibraahiimu, oo Abu Maxduura wiilku awowga labaad u yahay ah, sanadka ku jira, wuxuu yidhi markuu dadka u sheegayay: mithla adaanina, waa sida hadda annaga haddaan reer Maka nahay aan u adino. Abu Maxduura adinkiisa waa reer Maka. Markii Maka la furtay yaa wiilal yaryar oo Abu Maxduura uu ku jiro oo aada u yaryar yaa adinkii maqlay. Ile Maka intaan la furin lagama addimi jiro. Meeshii waa la furtay, waa la addimay, muslimiin baana dhashay kuwa yaryar. Wixiiba intay u bogeen bay buuraha Maka intay fuuleen yay jileen, way jileen. Nebigu waa dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Abu Maxduurahan iyo rag lamida yuu ku yidhi: war halkaa ragga ka addimaya iisoo qabta. Waa la soo qabtay, iyo way jilayeen, waa la baray. Marka waa la baray, saasay ahayd. Wuu fadhiisiyey, saasuu ugu sheegay. Wiilku awowga labaadu ah wuxuu leeyahay marka waa sidaan hadda aanu deno, dee awoogay baaba laga soo guuriyey. Qaala Bishrun: faqultu lahu, Bishri oo ka wariyey Ibraahim baa u bogay arrintii, wuxuu ku yidhi: war hadday saas tahay oo awowgaagii labaadba loo meeriyey, yaa acid calaya, iigu soo celi buu ku yidhi. Ma arkaysa? Fawasafa aladaana bitarjiic, tarjiic buu kusoo yuu ku sifeeyey meeshii aan sheegay. Xadiidu Abi Maxduura fi ladaan xadiisun saxiixun, waqad ruwiya canhu min gayri wajhin. Waa saxiixo haddee wuxuuba ku jiraa Axmed iyo Abu Daawuud iyo raggaasaa wariyay. Wacalayhi alcamalu bimakka, wakaas saasaa Maka looga addimi jiray buu yidhi. Wa huwa qowlu Shaaficiyina weyde, isagaa Maka kusoo horreeyey Shaafici. Qaala raximah llah: waxadathana Abu Muusa Maxamed bn Musanna qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Hamaam can Caamir Alaxwal can Makxuulin can Cabdillaahi bni Muxayriis can Abi Maxduura ana nabiya sala allahu alayh wasalam callamahu aladaana 19 kalima loo tiriyey, soo ma arkaysa? Waliqaamatana 17 kalima buu u baray. Xadiiskaasna dee isagoo mukhtasar mutawala waa kan sheegaya, Muslim baa xataa riwaayadihiisa qeyb ka mida wariyay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Maxduura ismuhu Samurata ibni Micyar baa la yidhaha. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada fi ladaan, tarjiicaas bay ku dareen wadamada qaarkood, way leeyihiin hadda. Waqad ruwiya can Abi Maxduura annahu kaana yufridu liqaama, iqaamada Mid mid buu ka dhigi jiray, tarjiica wuu ka saari jiray, hal hal buu ka dhigi jiray. Way noo iman doontaa ifraad iliqaama, dee waa baabkan maxaa looga jeedaa. Baabu maa jaa fi ifraadi liqaama, iqaamada hal la ifraadiyey maxaa looga jeedaa? Adinka meesha labalabada abaa iyada mid mid laga dhigay meelaha qaarkood inta badan. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafiy wayaziid bni Zuraycin can Khalidin Alxadaa can Abi Qilaaba can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala umira Bilaalun baa la amray an yashfaca aladaana. Bilaal yaa wax amri jiray? Nebiga amri jiray adinka inuu dhaban ka dhigo, labalabeeyo ya, wa yuutira aliqaama, iqaamadana uu kisi ka dhigo, mid mid uu ka dhigo. Xadiiskaas de waa Bukhaari iyo Muslim. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix, wahuwa qowlu bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wataabiciina ya, wabihi yaquulu Maliku washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Oo dee culimadaasi sidaa hadda inagu aynu u aqimno bay ku tageen, iyadoo wax ka bedelanoo aqimaadda laba laba laga dhigayo, oo markii la aqimayo matalan allahu akbar allahu akbar, iyadoo halbay isku tahay ashhadu an laa ilaaha illa allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah sooma nidhaah, iyadoo laba laga dhigay iqaamada lafteedii sida aynu u adinna loo isticmaalay. Waatan marka baabu maa jaa fi ana aliqaamata ya matna matna. Wadamada Asia qaybo ka mida markaad tagtid baad ugu tagaysa. Hadda xataa nimanka ee maxaan ku idhaahdaa Bangaaliga iyo inala degan, haddii iyaga aqima la yidhaahdo labalabay ka dhigeen, sidoodii bay ku tageen. Qaala raximah llah waxadathana Abu Saciidin Alashaj sheekhii jamaacada qaala xadathana Cuqbat bni Khalidin can ibni Abi Layla can Camri bni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Layla. Cabdiraxmaan bni Abi Layla ya aabihiis Abu Layla waa saxaabi, waa saxaabi ya, isaguna waa taabici. Cabdiraxmaan bni Abi Layla aabihii waa saxaabi oo Uxud buu xaadiray, wixii ka dambeeyeyna wuu joogay. Waagii dambe Kuufu u raray, reerkiisa ayuu u raray. Cabdiraxmaan laakiin waa taabici isagu, oo saxaabo badan buu arkay, ayuu arkay, marbay inoo keeni doona. Can Cabdillaahi bni Zaydin qaala kaana adaanu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam shafcan shafcan buu ahaa fi ladaan, adinku laba labuu ahaa, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah baa laga wadaa shafciga. Waliqaamana ya fi ladaani waliqaama labadaba shafci buu ahaa buu ku yidhi. Isku cadfayin soo ma arkaysa, labadaba shafci buu ahaa buu yidhi. Xadiiskan marka dee waxa weeye rijaashiisu way sugan yihiin oo kulligood waa hiqaad buu yidhi, marka laga reebo Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Hadda innaga dee Muxamed inooguma jirin, Maxamed ma idinku jiraa? Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ku jiraa nusakdaas. Wuxuu sheegayaa marka nusakhdii kale bay marka ka fiiriyeen ninkaas sanadka marka uu ku jiro marka waxbaa laga sheegayaa buu yidhi. Xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin rawaahu Wakiicun can Ilacmash can Camri bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ana Cabdallaahi bni Zaydin ra'aa aladaana fi lmanaam. Kaas waa kii aan soo marnay. Wa qaala Shucbatu can Camri bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala asxaab qaala wuxuu yidhi xadahanaa asxaabu Muxammadin. Saas yaale marka Cabdiraxmaan bni Abi Leyla saxaabo badan buu ka wariyay. Markaan Tahdiibulkamaalka markaa ka fiiriso tarjamadiisa oo Tahdiibulkamaalka dee kitaabkaas dii ardayda maxaan ku idhaahdaa qoran baan mar isla sharxi doonaa haddii Ilaha yidhaah. Waa kitaab kutubu sita rijaashooda lagu ururiyay, kutubu sita rijaashooda ku urursan. Marka taraajim wey Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla markaad fiiriso saxaabada laleeyahay wuu ka wariyey 39, 40 meelahaasay gaadhay markaad tiriso. Marka inuu yidhaahdo asxaabtii nebigaa noo sheegay xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ana Cabdallaahi ibni Zaydin ra'aa aladaana fi lmanaam bay noo sheegeen. Wahada asaxu min xadiidi ibni Abi Leyla wa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Ya isagu ninka Cabdiraxmaan ibni Leyla lam yasmac min Cabdillaahi bni Zayd, isagu dee Cabdullaahi iyo adinka ma arag, laakiin saxaabadii nebigaa u sheegay.
Qaala bacdu ahli lcilmi aladaanu mathnaa mathnaa waliqaamatu mathnaa mathnaa. Wataas iqaamada iyo adinka isku sibaa loo samayn bay yidhaah, laba labaa laga dhigay shahaadateynka iyo wixii lamida. Wabihi yaquulu Sufyaan Thawri walmubaarak wa ahlu lkuufa. Dee waxa weeye Bangaladesh iyo maxaan ku idhaahdaa Hindiga iyo Bakistan iyo wadamadaas qaybo ka mid ah waa saas ku tegay. Abu Xaniifa ibnu Abi Leyla huwa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, kana qaadi lkuufa ya walam yasmac min abiihi shay-an. Saasuu hadda aniga igu qoray, saas miya? Maxamed buu rabaa inuu kuu tacriifiyo oo Ibnu Abi Leyla isagana marmar la yidhaahdo. Lam yasmac min abiihi shay-an ila anahu yarwi can rajulin can abiihi buu ku yidhi. Baabu maa jaa fi tarasuli fi ladaan, adaanka oo la tartiibiyo. Tarasul waa inaad kala dhigdhigto oodan bowsin. Adinka matalan haddaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, Allah maxaan ku idhaha, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, iqaamada iskale midaas, laakiin adinkii waa la kala dhigdhigayaa buu ku yidhi. Qaala raximah llah xadathana Axmed ibn Alxasan qaala xadathana Almucalla ibni Asad qaala xadathana Cabdilmuncim wahuwa saaxibu asiqaa. Waa hadalka bale wax laga sheega aan fiirino. Qaala xadathana Yaxya ibn Muslim, se waxbaa laga sheegi doonaa, can Ilxasan wacataa, waa laba taabici, can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala libilaalin yaa Bilaalu idaa adanta, markaa adimaysid, fatarasal ay ta'ani oo kale wey, ya tartiibi oo u fiirso. Waidaa aqamtana faxdur aw faxdir, midkii la akhriyaba asric wey, marka asric wey, ya faxdur ama faxdir midkii la akhriyaba asric wey, fatarasalna tartiibi wey. Wajcal bayna aadaanika wa iqaamatikana waxaad ka dhigtaa qadra maa yafrugu alaakilu min aklihi, qof si rasmiya cunto ugu fadhiistay inta uu si tartiiba uga dhammaysto. Kow, washaaribu min shurbihi, dee shurbigaan laga hadlaya caano la lisa iyabaa ku jira, intuu ka dhammaysto. Waalmuctasiru, qofka caloosha laga maroojiyey oo wax ku soo baxeen, muctasir yacni ama kaadi baa qabatay ama saxaraa ku kacday, calooshii baa la maroojiyey. Idaa dakhala liqadaa'i xaajatihi, markuu galo inta uu kasoo dhammaynayo intaa in leegu dhaxaysay. Walaa taquumuu xataa tarownii, hana istaagin inta ilaad ka aragta. Qaala raximah llah xadathana Cabdi bni Xumaydin qaala xadathana Yunus bni Muxamedin can Cabdilmuncim naxwahu. Qaala wuxuu yidhi xadiidu Jaabirin hada xadiidu laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Cabdilmuncim wahuwa isnaadun majhuulun. Wakaas. Baabu maa jaa fi idkhaali lisbaci aluduna cinda aladaan. Adinka marka la adimayo labadan farood ee suulka ku xiga ama faraha kaleba xataa dhagaha ma la gashan karaa marka la adimayo mise la iska dayn kara? Axkaamta adinka ka mid ma aha ee waxay la xidhiidhaa sidii dhawaaqa loo dheerayn lahaa ay xidhiidh la leedahay. Haddii laga taga adinkii inuu jabaya ma aha. Sunna haddii la yidhaahdana dee waa sunne, waa sunne. Qaala raximah llah waxadathana Maxmuud ibn Ghaylaan qaala xadathana Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Cawn bni Abi Juxayfa, Abu Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Suwaa'i baa la dhihi jiray. Raggii yaryaraa buu ku jiray markuu nabigu nabigu u dhimanayay. Ixtilaam ma gaadhin, ma gaadhin. Ya waxaana la yidhaahdaa sida la sheego Tahdiibilkamaalka oo kale 74-tii buu geeriyooday baa la yidhi. Nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam dadka yaryar buu ku jiray. Ya Abi Juxayfa Wahab bni Cabdillaahi Suwaa'i baa la dhihi jiray. Can abiihi, aabihi Cawn baa aabihi Abi Juxayfa ka warinaya. Qaala ra'aytu Bilaalan baan arkay yu'adinu wayaduuru, Bilaal baan arkay oo adimaya oo wareegsanaya. Haguu wareegsanaya? Wareegani waa kee? Waa kii xaya cala asalaah markii dhinaca loo odhanayo iyo xaya cala alfalaah markii dhinaca loo odhanayo, waa isdadbayaa qofka.
Ila hadda microphone baa lagu adimayaayo codkii wax kalaa bannaanka geynaya, laakiin waagaa dhinacaan iyo dhinacaan baa la rabaa in la maqashiiyo, dhinacan kalena waxaa maqlaya kuwii uu kusii jeeday, dhinacaanna dadkii baa maqlaya, dhinacaanna dadkii baa maqlaya. Xikmadu saasay ahayd bay yidhaahdaan, inkastoo hadda lafteeda la samayn karo, sunna ahaan loo adeegsan karo. Bilaalun baan arkay buu yidhi, yu-adinu adinaya oo yaduuru iswareejinayo, isbabcaya markuu xaya cala salaax iyo cala falaax marayo, yaa wa yutbicu faahu afkiisana raacinaya, haahunaa xagga iyo wahaahunaa xagga, waa xaya cala salaax iyo xaya cala falaax. Kow, taasi waa mid. Saddex buu sheegay: inuu isbabcayo, inuu xagga afka geynayo, dhinaca iyo dhinacdaas u wareejinayo. Wa isbacaahuna labadiisa faroodna fii udunayhi ay ku jiraan. Wa rasuululahi sala allahu alayh wasalam, waxaa la joogaa Maka markaan, meelaha cibaadada xaramka lagu gudanayo yaa la joogaa, yaa la joogaa. Waa sanadkii xajatulwadaac. Marka wuxuu yidhi, haddii laga fiiriyo weeye waqtigaas. Marka wuxuu yidhi wa rasuululahi sala allahu alayh wasalam fii qubbatin, teendho uu ku jira, teendho lahu u sugnaatay oo loo dhisayoo xamraa oo casayd oo guduudnayd. Uraahu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa raawigaa odhanaya, qaala inuu yidhi raawiga xadiiska warinaya, min aadamin, teendhadu waxay ka samaysnayd idiin bay ka samaysnayd, maqaar. Gobollada qaarkood maqaarka marka la magdiyo idiin baa la odhanaya, inay kaa ka samaysnayd baan u malaynaya baa buu yidhi. Fakharaja Bilaalun baa soo baxay bayna yadayhi, hortiisuu dhigay, bilcanazati ushii takida ahay wuu ku muday si sutra looga dhigto. Farakazahaa waa ku muday, bilbadxaa bay ahayd meesha badxaa la yidhaahdo. Fasallaa ilayha rasuululahi sala alla alay wasalam, nabiguna ushii la turqay xaggeediibuu u tukaday oo sutruu ka dhigtay. Yamuru waxaa marayay bayna yadayhi isagoo hortiis sutrada shishadeeda, macnaha sutrada inta ka shaysa, alkalbu waalximaaru, ayda iyo dameeruhu iska marayeen buu yidhi. Ogow meel buu inoo keeni doonaa salaada maxaa jebiya, aygu ma jebiya, waxaas buu ka hadlay. Wa calayhi nabiga wuxuu gashanaa xullatun, isku joog buu gashanaa. Xullada waxay yidhahdaa dharka isku joog ah, kor iyo hoos ka siman, xamraau oo guduudan oo cas. Oo xadiiska ay culimada, xadiis baa jira odhanaya dharka cascas ee xullada ah iska daaya, laakiin kanay daliishadaan qolada odhanaysa waa la ogolyahay. Kaannii waxaad i moodaa buu nabigu markuu soo baxay, anduru haddaba inaan u jeedo ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa maxaan ku idhaahdaa dhudhun saxsanah ee labadiisa kub baan ka wadaa, labadiisa kub guduudkoodii iyo casaankoodii dhalaalkoodiina u jeedaadi moodaa. Qaala Sufyaan nuraahu xibaratan, marada uu gashanaa ee xamraa la yidhi isku joogga ah, xibara inay ahayd baan u malaynaynaa. Xibara waa nooc ka mida dharka oo Yeman lagu samayn jiray. Xadiidu Abi Juxayfata xadiisun xasanun saxiix, wacalayhi alcamalu cinda ahli lcilmi, yastaxibuuna an yudkhila almuadinu isbacayhi fi udunayhi fi ladaan. Waqaala bacdu ahli lcilmi wafi liqaama aydan yudkhilu isbacayhi fi udunayhi, iqaamada xataa uu gelinaya bay yidhah, way uga qiyaas qaateen. Wahuwa qowl Lawsaaciy wa Abu Juxayfa ismuhu bni Cabdillaahi Suwaa'i. In faraha la geliyay dhagaha iyo in kale waa sunno soo aroortay, laakiin inuu adinku jabaya ma aha haddii uusan samayn, ma aha. Halkaana wuxuu yidhi baabu maa jaa fi tathwiibi fi lfajr. Tathwiibka waxaa loo jeedaa kelimadan aada maqashay ee la yidhaahdo asalaatu khayrun min annowm, kelimadaasaa loo jeedaa tathwiibka, tathwiibka taasaa loo jeeda. Mid kale oo dib ka timid oo culimmadu ay bidca u yaqiineen way jirtaayo, oo markii mu'adinku uu adimo oo waqtigii la gaadho oo dadku ay soo daahaan, ayaa waa dhexe oo saxaabada kadib baa waxaa soo korortay mu'adiniin dadaal isle, iyagu dadaal isleh, laakiin aan u fiirsanaynin dadaalku inuu sharci u baahan yahay in kale, baa iyaguna dadka la hadli jiray oo odhan jiray war salaada usoo dhaqsada, salaada usoo dhaqsada bay dhihi jiray. Innaga xataa Soomaalida waan soo gaadhnay Markii, maxaanku idhaahdaa, muadinku uu addimo adinka hore, wax badan buu raacin jiray, soo gaadheen, oo dikri buu ku dari jiray, dadkuu la hadlayaa, dadkuu wacdinayaa, waxbuu ku daraya. Waxaasoo dhan isaga shaqo loo diray ma ah. Mar hadduu addimay bas bay ahayd. Marka tathwiibka qaybtaasna culimada qaar baa ku fasiray, laakiin tathwiibka hadda loo jeedaay waa ka salaada subax ku jira. Taasna bidca ma aha, waa sharci. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bni Maniic qaala xadathana Abu Axmed Zubayri qaala xadathana Abu Israa'iil can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Bilaalin qaala: qaala lii rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa tuthawibanna, tathwiibka ha samaynin oo salaada dadka ha u dhexgelin, xaya calaa kada ha dhihin, asalaatu kada ha dhihin baan odhan lahaa, fii shayin shay oo min asalawaati ah, ilaa fi salaati alfajr, intaas mooye, ya intaas mooye. Qaala wa fi lbaabi can Abi Maxduuran. Abi Maxduuran muadiniintu ugu jiray markii Maka la joogo. Xadiidu Bilaalin laa nacrifu yidhi ilaa min xadiidi Abi Israa'iil Almulaa'i. Abu Israa'iilna lam yasmac hada alxadiida min Alxakam bni Cutayba, inqitaacasaa ku jiro, Abu Israa'iil kama maqlin baa la yidhahda, waa iska calaameynaysaa. Inamaa rawaahu can Ilxasan bni Cumaarata can Ilxakam bni Cutba, Xasan ibni Cumaara u dhexeeya. Abu Israa'iilna ismuhu Ismaaciil ibni Abi Isxaaq, walaysa huwa bidaka alqawiy, mana aha buu yidhi Israa'iilka, maxaanku idhaahdaa, Ismaaciilka magaciisu uu yahay, maxaanku idhaahdaa, oo Israa'iilku ma aha midka kale ay isku magaca yihiin ee cinda ahli lxadiid qawiga ma aha buu yidhi. Kani hadda ma aha, kan waa waxbaa ku jira buu yidhi. Waqad ikhtalafa ahlulcilm fi tafsiiri tathwiib bay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum: atathwiibu an yaquula fi aadaani alfajri asalaatu khayru min annowm, wahuwa qowl Mubaarak wa Axmed, waana sax. Waqaala Isxaaq fi tathwiib gayra hada baa jira buu yidhi. Qaala: huwa shayun axdathahu nnaasu bacda annabiy sala allahu alayh wasalam. Oo maxay tahay? Idaa adana almu'adinu fastabta'a alqawma, dadkii markuu daahsado wey. Fastabta'a bimacnaa inay soo daaheen, uu daahsaday isagu, waa mu'adinkii. Qaala bayna alaadaani waliqaam baa wuxuu odhanayaa: qad qaamat isalaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu odhanaya. Iqaamadiina ma ah. Kaas wuxuu yidhi dadkaa dib ka keenay. Wa hada aladii qaala Isxaaqu huwa atahwiib alladii karihahu ahlu lcilmi. Haddaad aragtid tahwiibkaa la diidayna, kay diideen waa kan weeye buu ku yidhi. Waladii axdathuuhu bacda annabiy sala allahu alay wasalam. Waladii fasara Mubaarak Axmed ana tathwiiba an yaquula almu'adinu fi aadaani alfajri asalaatu khayru min annowm fahuwa qowlun saxiix weeye buu ku yidhi. Yuqaalu lahu atathwiibu aydan waa la yidhaah, wahuwa aladii ikhtaarahu ahlulcilmi wara'awuhu, waa sax buu ku yidhi kaas. Waruwiya can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yaquulu fi salaati alfajri asalaatu khayru min annawm buu dhihi jiray. Ilaa Ibni Cumar laga gaarana sanadku waa saxiix. Waruwiya can Mujaahidin qaala: dakhaltu maca Cabdillaahi bni Cumara masjidan baan soo galay, waqad udina fiihi, iyadoo la adimay, wanaxnu nuriidu an nusaliya fiihi, inaan la tukanaan rabnay. Fathawaba almu'adinu, mu'adinkii baa tathwiibkii la diidanaa sameeyey. Salaad subax ma aha, waa kii kale yaa buu sameeyey, waa saxaabadii jooga wey, ogow. Fakharaja Cabdullaahi bni Cumar min almasjid buu ka baxay, wanakeen buu ku yidhi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: ukhruj binaa min cindi hada almubtadic, waxba kama qaban karnee, waa bidcuusa kusoo kordhiye, ina soo saar buu ku yidhi. Walam yusalli fiihi, kumana tukan, kumana tukan. Hadalkaas maxaa ka fahmaysaa? Ibnu Cumar waa saxaabi, ninka intuu u tago odhan karaa war naga jooji waxaa wadeed odhan karaa. Laakiin waxyaabo waxaa jira adiga keliya aadan go'aan ka lahayn oo adigu aad qof ka tahay, kuuna bannaa inaad meesha ka tagtid, meesha ka tagtid bas, adigu iska tag. Hadhow haddaad soo laabanaysid qofkii la hadlaysid ood leedahay warnihi waxaad samaynaysaa muusan sharci ahayn, waa lagu ogolyahay. Laakiin waryaa jooji, mar dambena ma addimi kartid, ma aqimi kartid, ha laga saar maya. Inamaa kariha Cabdullaahi bni Cumar atahwiib aladi axdathahu nnaasu bacdu wey.
Saasaa maxaan ku idhaahdaa uu ku xalliyey. Baabu maa jaaa man adana fahuwa yuqiimu. Qofka addima isagu ha aqimo, wax nasoo ku soo arooray ma jira. Mise intuu qof addimo yaa qof kalena loo ogolaan karaa inuu aqimo? Soo laba arrimood kala duwan ma aha. Tiibuu marka daliil u raadinaya. Qaala raximah llah waxadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Cabdatu wayacla, waa laba sheekhe, can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancum, waan soo marnay Alifriqi, soo marnay, waa la daciifinayay. Can Ziyaad bni Nucaymin Alxadrami, nin culimada ka mid ah oo kutubtaan akrin jiray baa markuu soo maro Cabdiraxmaan bni Ziyaad ibni Ancum Afriqi la yidhaha baa oran jiray tallaa'i buu dhihi jiray, ninkaasaaba noogu jiray, maxaa loo daciifiyo? Marka dee waxa weeye sida keliya Ifriqi ma ahayne, magacan baa isaga lagu dhajiyo de maxaan ku dhaha Layth ibni Sacad iyo kulligood Ifriqi iyo kulli. Marka maxaa waxaa looga sheegayaa buu odhan jiray, masaladu ma sahlan moogta. Can Ziyaad bni Nucaymin Alxadrami can Ziyaad bni Alxaarith Asudaa'i qaala amaranii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam an uadina buu ii faray fi salaati alfajr, faadantu faaraada Bilaalu, aniga addimay buu yidhi. Markaasuu Bilaalu dee asalka xilkan iska laha ayaa damcay an yuqiima, inuu aqimo. Faqaala rasuulu llahi sala alay wasalam wuxuu yidhi ina akhaa Sudaa'in, oo ninka walaa maxaan ku idhaahdaa reer Sudaa'i ah, walaalkeenaan reer Sudaa ah. Xadiiska sanadka hore sooma jeeda, Ziyaad ibn Alxaaris Asudaa'i magacii qabiilkiisaa la sheegay meeshuu kasoo jeedo. Marka wuxuu yidhi ina akhaa Sudaa'in, ninkaa maxaan ku idhaha reer Sudaa ah yaa adinaye, yaa fa adime buu yidhi. Waman adanana fahuwa yuqiimu, maanta Bilaalo u daa buu ku yidhi. Laakiin marka riwaayadan la fiiriyo xukun laguma dhisi karo, waa ka kuu sheegayo Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Camr Ifriqi baa dee ku jira, dad badan baa daciifiyey. Xadiis kale oo shawaahid ahoo lagu xoojin karana way jiri lahaayeen, laakiin wuxuu yihi shaarixan walahu shawaahidun daciifatun, musnadkan kusoo ururiyay buu yidhi. Halkaa marka maxaa laga fahmayaa? Ninka addimay dee isagaa shaqadan leh, waa in isaga loo daayo. Laakiin hadday dhacdo in la aqimo, macnaha dhib lama geysan, dhib lama geysan. Isaga la waayo, imaamku cid kalu amraya. Sideedabana waxaad ogaatay, ayaan hilmaamin meeshan si aan u hilmaamin, lama aqimi karo in imaam la cayimay mooye. Haddii imaamkii uu maqan yahay, lama aqimi karo in imaam la magacaabo mooye. Marka la aqimayo waa inuu imaam jiro. Waxaan bannaanayn intii la aqimay in imaam la isweydiiye, adugu gal, adugu gal, maya. Taas weliba waxay dhib yaraynaysaa qofka mu'adinka ah ee imaamkii waayey. Dadka waa inuu kala yaqaan, oo xataa dadka u badan oo masaajidka u badan oo ama culimada ah ama masaajidka jamaacadiisii hore ah ee lagu yaqaan, waa inuu kala tashado, uu yidhaahdo yaan maxaan ku yidhaahda. Hawl adag bay u baahantay, hawl adag bay u baahantay. Wuxuu yidhi marka waxadiidu Ziyaad inamaa nacrifu min xadiidi alifriqi, walifriqiyu huwa daciifun cinda ahli lxadiis, dacafahu Yaxya bnu Saciid Alqataan wagayruhu. Qaala Axmed laa aktubu xadiida alifriqiy. Qaala wuxuu yidhi oo kale ninka la yidhaahdo wara'aytu Muxamed ibni Ismaaciil baan arkay buu yidhi, Tirmidi baa leh. Wara'aytu Muxamed Ismaaciil Albukhaari baan laakiin arkay yuqawi amrahu, arrinka Ifriqi xoojinayo oo aan aada ugu maxaan ku idhaha taagsanayn. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray Bukhaari huwa muqaaribu lxadiid, iyo xadiiskiisa waa lasoo dhaweyn karaa buu dhihi jiray. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilm ana man adana fahuwa yuqiim. Saasay ku tageen, laakiin saasay ku tageen. Marka qofkaan addimay waxoogay xil buu hayaa. Marka baabu maa jaa fi karaahiyati aladaani bigayri wuduu'in, weyse la-aan ma la addimi karaa? Idan waa baab kale. Qaala raximah llah waxadathana Cali bni Xujrin qaala akhbarana Waliid ibni Muslim. Waliid ibni Muslim haddee maxaan ku idhaahdaa ninkee buu ka warinayaa? Can Mucaawiyata ibni Yaxya. Mucaawiya Yaxya ayuu ka hadli doonaa. Zuhri ma arkay mise maya? Mucaawiyata ibni Yaxya Zuhri ma arkay oo wax ma ka wariyey mise maya baa laga hadli doonaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Sidoo kale maya, saas maa, raalli ahaada. Mucaawiyata ibni Yaxya isagu waa daciif, isaga waa la daciifiya. Waxaa kaloo ku jira Zuhri Abu Hurayra wax ma ka wariyey mise maya, raalli ahaada. Mucaawiyata ibni Yaxya sidiisaa loo daciifiya. Sidoo kale waxaa la isku hayaa Zuhri wax ma ka maqlay Abu Hurayra mise maya. Sida saxda ahna waa inuusan Zuhri Abu Hurayra waxba ka warin. Oo kutubu taraajum markaad fiiriso, Tahdiibulkamaalka iyo saxaabada uu Zuhri ka warinayo, Abu Hurayra kuma jiro, kuma jiro. Labada ciluu leeyahay marka xadiiska. Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laa yu'adinu, yuusan adimin, ilaa mutawadi'un, qof weyse qaba mooyeen. Laakiin waa la daciifinaya xadiiska. Qaala raximah llahu: xadahanaa Yaxya bni Muusa qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Wahbin can Yunusin can ibni Shihaabin qaala. Ibni Shihaab waa kee? Waa Zuhri. Qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayra. Marka qaala hadduu yidhi, macnaheedu maaha inuu ka maqlay. Qaala waa min alfaad tadliis geli karta, wax keeni karta, samicay, samictu iyo akhbaranii iyo musani. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: laa yunaadii bisalaati ilaa mutawadi'un. Wa hada asaxu min xadiidi alawal. Asaxu dee wuxuu ka wado waynu soo maran. Wa xadiidu Abi Hurayrata lam yarfachu Ibnu Wahbin wa huwa asaxu min xadiidi Lwaliid bni Muslim wazuhriy lam yasmac min Abi Hurayra buu ku yidhi. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi ladaani calaa gayri wuduu'in, qof aan weyse qabin maadimi karaa bay isku qabteen. Fakarihahu bacdu ahli lcilmi wa bihi yaquulu Shaaficiy wa Isxaaq. Waana saxoo haddee adinku waa dikri aada u weyn, dikrigana nadaafad buu u baahnaa iyo weyse sida uu ku ajir badan yahay. Warakhasa fi dalika bacdu ahli lcilmi ruqsay, wa bihi yaquulu Sufyaan Mubaarak wa Axmed. Axmed iyo Isxaaq maanta waa ku kala duwan yihiin. Marka in la weyse qabaa fiican, laakiin hadday dhacdo lama dambaabin bay kusoo ururinaya. Wuxuu yidhi: baabu maa jaa ana alimaama axaqu biliqaama. Imaamku isagaa xaq u leh inuu iqaamada amro. Waa kaas, waana meesha aan leenahay imaam la-aan lama aqimi karo. Ama kii asalka ahaa ee la yaqiinay imaamka ahaa waa in la helo, ama waa in imaam la magacaabo oo isagu markaa uu aqimi. Ebelo salaad bana tukinaysaa, haa, ma aqima, haa aqim buu leh. Imaamkii caadiga ahaa ee la yaqiinay masjidkuu lahaana hadduu joogo, ma aqimaa baa la leh. Qaala raximah llah: waxadahanaa Yaxya bni Muusa qaala xadahanaa Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbaranaa Israa'iil qaala akhbaranii Simaak bni Xarbin samica Jaabir bni Samura. Samica buu leeyahay hadda yaquulu, ila waxaa la isku qabtaa Simaak ibni Xarb iyo Jaabir ibni Samura wax ma kala maqleen mise maya. Hadda muxuu ku yidhi? Hadda samica buu ku yidhi, mushkilo ma laha, mushkilo ma laha. Yaquulu: kaana mu'adinu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam yumhilu, waa u kaadin jiray, iqaamada wuu sugi jiray, falaa yuqiimu, ma aqimi jirin, xataa idaa ra'aa rasuula allahi sala allahu alay wasalam qad kharaja, inuu soo baxay markuu arko, aqaama salaata xiina yaraahu, markuu arko uu aqimi jiray. Waa sidii oo kale hadda imaamku hadduu caam yahay oo imaamkii la yaqiinay uu joogo masjidka, waa la aqimaya. Hadduu halkaa ka soo baxayna waa la aqimaya dii waqtigii joogo. Xadiisu Jaabir ibni Samurata xadiisun xasan, wa xadiisu Simaaki laa nacrifu ilaa min hada alwajhi. Wahaakada qaala bacdu ahli lcilmi ina almuadina amlaku bilaadaan, muadinku isagaa milkiyey waqtiga waa adimayo, walimaamuna amlaku biliqaama, iqaamada isagaa ayaa xukumo oo waqtiga la aqimayo imaam in la helo oo imaamkii uu joogo bay ku xidhan tahay. Haddaan imaam lahaynin ama aan la magacaabin layskama aqimi kara buu ka wadaa, saasuu uga jeeda. Wallah subxaana wa tacaala.